Walaalkeysi wuxuu ahaa qofkii ugu horreeyey ee ibaray inuu jiro Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay baa jira qofkii ugu yiri oo ugu horreeyey wuxuu ahaa walaalkeysi. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajeynayaa magaciisa uu ibaray dartiis inuu ku janneeyo. Walaal waxaa jiray, Khadrow, lacag deyn ah oo lagu lahaa markuu dhintay. Gabar baa waxay ku lahayd Aamine Maxamed la yidhaahdo, Canada joogta, 11,000. Lacag kaloo 7,000na oo bangi ku leeyahayna way jirtay. Waxaa jiray habeenkii walaal u dhintay baa waxaa ila soo hadlay qolyo familka ah oo baa ila soo hadlay. Waxaa la yiri wax deynoo lagu lahaa ma jireen walaal? Waa lagu lahaa baan ku iri. Lacagtii baan u sheegay, $18,000 oo lacaga in lagu lahaa. Aniguna nin iska dhalinyaraa waxaan ahaa, isagu uu indho u ahaa, ma garanaysaa, Istanbul Turkiga isagaa igeeyey, isagaa gacanta igu hayey, isagaa intaa i kaxeeyey. Nin dee gacan lagu haya ma aha aniga laftirkeygu. Allah u naxariistay walaal, naxariista janna Ilaahay ugu bishaareeyay. Isagaa, ma garanaysaa, garab ii ahaa markaas. Biilkayga wax kastoo igu baxayana isagaa qabay. Ayadoo saa ay tahay baa walaal geeriyooday. Dad family ila soo hadlay, waxaa la lacag ma lagu lahaa? $18,000 oo lacaga baa walaal lagu lahaa baan ku iri. Waxaa la yiri yaa ku kala lahaa? Bangina intaasu kuleeyahan ku iri, 7,000, 11,000na gabar baa kuleh. Gabadhi ma taqaanaa baa la yiri. Haa, waa aqaan baan ku iri. Walaal calashaan aad baa u tashan jirnay, aad baan, ma garanaysaa, xog kasta oo asaga xaggiisa ahaa aad baan ula socday. Dad wax kala leh ama wax kala qarsada maana ahayn. Xogta asagu u hayaan waa hayey, xogta hayana wuu hayey. Maalin aan murug saa'ida dareemay, mugdi aan dareemayna waxay ahayd maalintii la iisoo sheegay inuu geeriyooday walaal. Weliba habeen goor maqribkiiya bay ahayd. Waxa iga sii murug badnayd, Khadrow, mar baan wada hadalnay walaal intuu xanuunsanaa. Waxa la igu yiri, wuxuu igu yiri, taleefka la igu dhiibay, wuu ila dardaarmay, laakiin anigu ma fahmin. Markuu dhintay ayaan dib u xasuustay. Waa hadalka iigu saameynta badan calashaan markaan ka sheekeynayana marxalad cayn kale aan dareemo. Wuxuu yidhi: "Walaal Xamse, walaalka iga yar baa tahay, waan ku jeclahay, ehel adigaa ii ah, walaal adigaa ii ah. Waxaa la yidhaahdo walaalow, hooyo iyo aabe yay fakerin, yay murugoon, yay walwalin." Ma fahantay? Calashaan waxaa la tusay inuu adduunkan ka tegayo, ma fahantay? Marka dardaarankii wuxuu noqday hadal saameyn ugu yeeshay. Calashaan qofnimadiisiibay ka turjumaysaa, sida uu waalidka u jeclaa, sida uu hooyadiis iyo aabihiis uga fakeri jiray. Wax kale igalama dardaarmin. Walaalow, hooyo iyo aabe iyo murugoon, walaalow, adiga haddii adduunkana ka tago wax walba adigu u noqo, culays ii dareemin. Waxaa la yidhaahdo waan ka xumahay walaalkay Qadar. Waxaan dareemayaa inay isku si noo taabanayso geeridii iyo sheekadeeda. Allah u naxariistay walaalkiisii. Waxaa jirtay hameenkii uu geeriyooday salaad sunnaa baa tukaday, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baan baryey. Ilaahay hameenkaas xoogaa waan culaabtu aga kor qaada. Waxaan xaqiiqsaday adduunka inaan qofna ku noolaanayn, laga wada tegayo. Markaa salaaddii sunnadahay tukaday, culaabtii waa iga yaraatay, waa iga baxday. Marka waxaa dhacday Qadrow, walaal geeridiisii marba marka ka dambeysa way soo taabataa. Qofku hadduu qofka ka samro oo calashaan qofkan Ilaahay subxaana wa tacaala baa samaystay, ma garanaysaa, isagaana waqtigu dhiman lahaa cidna kala tashamayo, laakiin adiga qalbiyan qofku wuu kugu dhex noolaanayaa, ma fahantay? Wuxuu ii ahaa garab, wuxuu ii ahaa walaal, wuxuu ii ahaa wax kastoo adduunkan ugu qaalisan. Ilaa iyo yaraantaydii, ilaa iyo markii aan dhashay wuxuu ii ahaa. Xitaa markaan muluqa ahaa oo 6da bilood jiray, kan dushayda intuu soo fariisto i ciyaarsiiya, iga qosliya, ilaa adduunka uu ka tegayna wuxuu ii ahaa garab, wuxuu ii ahaa kan ugu qaalisan adduunkan. Familkayga Markii laga reebo hooyadii aabbahay, wuxuu ii ahaa shaqsiga ugu fiican, ugu wanaagsan, abaalka igu lahaa, markasta i garab istaagi jiray, markasta ma garan. Runtii wax walba i tari jiray afkama sheegi karo. Qofkii walaal, walaalnimo, walaal dhab u jecel yahay, ma garanaysaa, haystaa unbaa dareemi kara. Walaal Ilaahay baa naga jeclaaday. Ilaahay subxaana wa tacaala ilinteena uma dhigo cadaab.
Dhabarkii adoogay kii laga abuuro naasiyo abaydimo kii ila wadaago sideen ku ilooba ma ahaan karayse, sideen ku ilooba ma ahaan karayse. Indhahaygu nuurkay ku ildogsadeeno anna haysku kayladine wurhooyahaygo.
Gabaygaana wuxuu ahaa: weynow Allahayow adaan kuu wardinayaae, walad aad abuurtaan ohoo waajibkii falae, weysadii salaadaan qabaa oo waad ogsoon tahae, warkaagaa shaqeeyo adduun waad u talisaae, wixii aan abiid kaa codsada kaaman weyn jirine, wakhtigan ku tuugaba adaa fuliya weedhayda, wahaabow Allahayow adaa lagu wakiishaaye, adigaan waduudow raxmaan weelka kuu dhigane, wejigaaga Allow haygu qadin baryaa lagu wax dheefaaye, Allahayow wadiiciya adduun iyo wahan ku saameeya, wacdariya maseegtiyo shidiya waaqac gooniyahe, waagii baryataba dhibbay kuu welwelisaaye, wadaad shiikha wiil iyo suldaan wabarka xoogaystay, warasiya awlaad iyo dhallaan amase waayeelba, inkastoo la waarayn oo adduun layska wadi doono, wadkii geesi dilay baa wadnuhu ii dhig leeyahay, walaal aan jeclahay buu ahaa tan iyo waaqay eh, ruux samowdeenuu ahaa oo wanaag badane, weligayna ma ilaawi karo waheshigiisiiye, naxariistood Allow waasac iyo waafi uga yeesho, ka waraabi ee bowjannada waaxid baa tahay. Gabaygaasina intaasu ahaa Qadarow. Mid kalaa jiray, mid kalena wuxuu leeyahay.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay Xamza. Waa arkaa waxaa isbedelnay jawi ahaan iyo qof ahaanba waa isku bedelnay. Runtii de ma ahayn qof aan yani maalin iyo laba maalin xasuustiisa ay ku ekaan karta ma ahayn.
Aad iyo aad.
Hadallo badan oo si gaara uu ii yiri way jireen oo ani qalbigayga taabanayay, waana midda nagu sababtay inaan barnaamij socdo inaan joojino si jawigeena uu usoo noqdo, aanan dadkana kooda u qasin. Mar labaad iyo mar saddexaad aan kaaga mahad celinayaa gabayada quruxda badan ee baroordiiqda ahayd u sameysay. Mar kale waan kaaga mahad celinayaa. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo, ma jirtaa waxyaabo badan oo markii uu Abwaan Geesi u tegay, Ilaahay ha u naxariistee, gaar kuu noqday oo aadan ba cidna la wadaagin, ma jirin?
Qadar, way jireen. Waxaa la yidhaahdo Allah u naxariistay walaal, horta geeriisii isku sibay noo taabatay. Waxaanan ka dareemayaa qof waxaa jira intuu kula dhashay aan kula xanuun ahayn, iyo qof waxaa la yidhaahdo idinkoo asxaab tihiin, ehelnimo isku keen keentay, barasho isku keen keentay, haddana walaal kaaga qaalisanaada.
Aad iyo aad.
Marka waan kaaga mahad celinayaa sida markasta garabka aad noogu ahayd, sida markasta ma garanaysaa aad u muujinaysay walaaltinimada iyo wanaagga. Walaal intuu xanuunsadaa intaa garab joogtay waan kaaga mahad celinayaa. Af iyo adin midna abaalkaaga kuma gudi karo. Ilaahi subxaana watacaala waxaan kuleeyahay maalinta la qatan yahay oo la qaawan yahay ha ku siiyo, hortaadana ha dhigo. Khadrow, way jiraan. Walaal waxaa jiray, Khadrow, lacag deyn ah oo lagu lahaa markuu dhintay. Gabar baa waxay ku lahayd Aamine Maxamed la yidhaahdo, Canada joogta, 11,000. Lacag kaloo 7,000na oo bangi ku leeyahayna way jirtay. Waxaa jiray habeenkii walaal u dhintay baa waxaa ila soo hadlay qolyo familka ah oo baa ila soo hadlay. Waxaa la yiri wax deynoo lagu lahaa ma jireen walaal? Waa lagu lahaa baan ku iri. Lacagtii waan u sheegay, $18,000 oo lacaga in lagu lahaa. Aniguna nin iska dhalinyaraa waxaan ahaa, isagu uu indho u ahaa, ma garanaysaa, Istanbul Turkiga isagaa igeeyey, isagaa gacanta igu hayey, isagaa intaa i kaxeeyey. Nin dee gacan lagu haya ma aha aniga laftirkeygu. Allah u naxariistay walaal, naxariista janna Ilaahay ugu bishaareeyay. Isagaa ma garanaysaa garab ii ahaa markaas. Biilkayga wax kastoo igu baxayana isagaa qabay.
Ayadoo saa ay tahay baa walaal geeriyooday. Dad family ay la soo hadlay, waxaa la yidhi lacag ma lagu lahaa? $18,000 oo lacaga baa walaal lagu lahaa baan ku iri. Waxaa la yiri yaa ku kala lahaa? Bangina intaasu kuleeyahan ku iri 7,000, 11,000na gabar baa kuleh. Gabadhi ma taqaanaa baa la yiri. Haa, waa aqaan baan ku iri. Walaal calashaan aad baa u tashan jirnay, aad baan ma garanaysaa xog kasta oo asaga xaggiisa ahaa aad baan ula socday. Dad wax kala leh ama wax kala qarsada maana ahayn. Xogta asagu u hayaan wuu hayey, xogta hayana wuu hayey. Marka gabadhii waa isnaqaanay, Turkigaan isku aragnay gabadha laftirkeeda. Gabadhii baan la hadlay, waxaa la yidhi khadka noo soo geli gabadha, lacagta annagaa siinayna. Qolyahaas waxay joogeen Maraykanka. Waayahay, gabadhii markaan ku xiray khadka u soo geliyey, waxay dhaheen lacagta annagaa ku siinayna walaalay, sida ugu dhaqsiyaha badanna lacagtaada annagaa kuu siinayna, walaalay iska cafi. Waayahay bay tiri, anigu ilaahu rabbi subxaanahu wa tacaala ha u raacan xoolahaygii, hana ku ciqaabin. Wixii aa ii keentaanna walaalayaalow waa idinka qaadanaya, wixii ma garanaysaa idinku adkaadana waa cafinayaa bay tiri. Si qurux badan oo wanaagsan oo walaaltinimada oo eheltinimo leh ayay gabadhaas noola hadashay. Waayahay, aniga tacsidii wixii arrintii baan iska galay oo Turkiga waan ka soo tegey. Waxaan tegey gobolka Mudug, gaar ahaan degmada Jariiban, tuulo aan degan oo la yidhaahdo Booc. Markii meesha aan tegey, anagoo tacsidii ku jirna oo dhigayna baa gabadhii ila soo hadashay. Waxay tiri walaalow, nimanka aa ogeyd oo ila hadlay oo yiri lacagtii annagaa bixinaynaa waxba iima soo wadaan. Intay ku warceliyeen bay waxay dhaheen sheeko qof ma garanaysaa raba inuu dhuunto bay gabadhi ula tageen. Waxay dhaheen wiilka aabihiis ha nala soo hadlo. Oo wiilka aabihii waxay tiri maxaa aniga iga galay, lacag baan leeyahay, haddii idinku tal aad tihiin waxayga isiiya, haddiina isiinayna ii sheega, nin baa aqaan aan ka qaadanaya aniga. Ninkaasna waa aniga oo gabadha ila hadlayso. Adiga qolyihii familka ahaa aabbe waa wada hadalay, wuu la hadlay. Waxaa la yidhi annagaa lacagta bixinayna, waa laga aamuso. Cid dambe noo jawaabta iyo cid dambe oo taleefon naga qabata waa weynay. Calashaan markii xaaladdu kugu adag tahay waa marka dadka wax kuu ah iyo dadkaan kuu ahayn kala ogaanaysid.
Aad iyo aad.
Ma fahantay? Habeenkaa waxay noola soo hadleenna oo noola soo hadlayeenna waxay ahayd iska ma garanaysaa hadal dee meel fog aan jirin oo hamigiina geliyeen iyo lugooyada wax kasta nooga darayd. Gabadhi waxaan ku yidhi waa anaa lacagtu siinaya. Lacagtaas 11,000 bay ahayd. Waxay tiri walaalow kun waa cafiyey, 10,000 oo lacagtaa oo kale ii keen. Lacagtaas aniga ayaa bixiyey, qof kale ilama bixin. Hadda wax yar ka hor baan iska dhammaystiray. Gabadhaas Aamine Maxamuud baa la yidhahdaa, waa gabar wanaagsan, abaal baa uga hayaa. Shalayna inay walaalkay caawisay, lacag siisay, maantana si qurux badan ay nooga sugatay oo anigu aan u magaciisiiyey. Waxaan lahaan jiray page Facebook, waxaan lahaa laba page oo Facebook, waa iibiyey. Lacagta darteed baan u xaraashay, arrimo kale oo jira oo ayagana iska batay. Adiga lacagtaas cid ila caawisay ma jiraan. Alxamdulilah, Ilaahi subxaana watacaala baan ku idhi Ilaahu ii fududee. Ilaahina waa iga bixiyey. Waxaa hartay lacag kale oo banki lahaa, nin adeerkay ah oo Dhagacda Cali Jariima la yirahdo, halkan aan ka salaamayo, adeerkay qaali oo aad aan u jeclahay ah, baa yiri waagii aad lacag heshaan baa aniga shaqsiyan isiinaysaan, anaana bixinaya. Sidaas baa lacagtaa kalena loogu bixiyey. Adeerkay waxaa weeye aabbahay ilma adeer ay yihiin. Marka arrintaas sidaasi ahayd Qadarow, oo waxaa la yidhaahda intii la yiri waxbaan kula bixinaynaa baa nalaku sii daayey. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, cid aan haddeer ma garanaysaa leeyahay waxbaan rabnaa ama hadal kale aan u gudbinayo midna ma jirto. Ma fahanti? Lacagtaas waa baxday, laakiin su-aasha ay weydiisay darteed baan jawaab uga dhigayay.
Aad iyo aad.
Waxaan ka xishooday, dad badan baa waxay ugu dheheen arrintii ay haysatay iyo culaabitii ay haysatay iyo anigoo waxba saasoo kale aan hayn, haddana deyn intaa la eg laga rabo. Dad badan baa waxay dheheen social media ka hadal, dadkaas muslimka ah oo islaameed arrintaada u gudbi. Aad baan u siin waay wejiga. Waxaan ogahay haddii aan idhaahdo arrintaasaa jirta, muslim ha la caawiyo, tolow ha la caawiyo, dadkaa kaloo tolkaa kale inay caawinayaan. Kuwii tolka kaloo ii ahaayoo xigay koleyba waa dee arrinta waataan kaaga sheekeynaya ugu sii daayeen. Laakiin alxamdulilahi rabbilcaalamiin, taas Ilaahay subxaana watacaala baan la kaashaday, Ilaahayna waa inaga bixiyey.
Aad iyo aad. Ilaahay waxaan ooga mahadinaa in aad wixii oo dhan dhamaystirtay, anagoo adigoo kaashaday raganimadaada, dadnimadaada, sharaftaada, wanaagaaga adoo kaashaday.
Ilaahayna waa kuu ceeb asturay. Mar kastana waxaa Ilaahay ka baryayaa in Ilaahay ceebahaaga asturo adiga iyo dhammaan ummadda islaamka ah.
Aamiin.
Waa ku mahadsan tahay. Waxaa jirtay anuu laftirkayga hadallo uu ii dhihi jiray. Wuxuu dhihi jiray, "Qadar, waxaa jira dad kula dhashay oo haddana aan kula dhalanin. Dadkaas waxaa waaye," yiri, "dadka xilliga inta aad wax haysato un kula walaalka ah, markaa adu wax u baahatana kaasii jeesto." Laakiin halkaa waxay ku tustay in ibni aadan aan isku haleyn karin.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Barnaamijka wuxuu ahaa barnaamijka qisooyinka oon maanta marti inoogu ahaa walaalkay Xamse Shaacir. Muuqaalkan hadduu idin soo gaaro, wuxuu idinku soo gaaray si dhib leh, because waxaa la joojiyey kaamiradan in ka badan dhowr jeer sababo dareenka awgeed oo aanan isxukumi karin. Anu waxaan ahaa saaxiib, weliba saaxiib aada ugu dhow. Ma awoodin inaan ka hadlo, yani weligii sheekadiisa ma soo qaadan. Sababtaan u soo qaadan waxaa waaye dareen ahaan ma celin karay. Waxaanan awoodin xitaa TV inay dhaheen, "Adaa u dhowaa xilligii uu geeriyoonaya, Allah u naxariiste, maxaad nooga sheegi kartaa?" Wax aan ka ogaawa ma lahanan dhihi jiray, sababtoo ah ma awoodin xilligaa inaan ka hadlo. Si gaar wuxuu ii dhihi jiray, "Waxaad tahay saaxiibkay." Saaxiibkay marka anoo saaxiibkay yaa tahay uu idhahayo, sabab kale oo aan oga sheekeeya ma jirin inaan Ilaahay u baryo oon u duceeyo oon habeen xanuun badan ayay ahayd. Habeen waxay iila mid ahayd aan qof walaalkay ila dhashay oo hooyaday aabahay ay dhaleen oo kale aan waayay ila mid ahayd, because of xilliyada qaar markii aan xasuusto, shaqo kastan ku jiro waa inaan joojiyo oon saan xasuustaas ku iloobi lahaa inaan raadiyo. Mar kalena marka aan hadalkaaga maqlo ama codkaaga aan meel ka maqlo oo kale, waan xasuustaa. Sidaas oo kale waxaa jira video maalin hore adiga iyo Aboowa isla sameynayseen oo hadal la idin weydiiyey oo kuwan waxay la dhasheen walaalkeen Abwaan Geesi markii la yiri, muuqaalkii aan awoodi waaya inaan dhamaystirto, yani inaan sii fiiriyaan awoodi waayo. Wuxuu ahaa walaalkay, wuxuu ahaa ani laftirkayga garabkayga, wuxuu ahaa saaxiibkay, wuxuu ahaa qof aan wanaaga kaga tashto, yani aan ka daba raaco ahaa. Dib uguma noqon karo because of dareen uu isbedelaa.
Waa sax, Qadarow. Waa dareemayaa qofku, ma garanaysaa, qof walaal ahaydeen, aad isjeclaydeen, isgarabsan jirteen.
Aad iyo aad.
Markii aa weydii, aniga runtii shaqsiyan dhankayga social media hadday noqoto arrimahayga kale, noloshayda kale hadday noqoto, dhan kasta anigu ii saamaysay geerida walaalkay.
Waa su-aasha aan rabay inaan ku weydiiyo.
Dhan kasta Dhan kasta way ii saamaysay. Waxaa la yidhaahdo wuxuu i dhihi jiray weligay Allahay intaasaan walaal wada joognay, soo wada dhaqmaynay, isla soo kornay ilaa yaraanteennii. Walaalkeysi wuxuu ahaa qofkii ugu horreeyey ee i baray inuu jiro Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay baa jira qofkii ugu yiri oo ugu horreeyey wuxuu ahaa walaalkeysi. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajeynayaa magaciisa uu ibaray dartiis inuu ku janneeyo.
Aamiin.
Inuu jiro uu ibaray, ilmo yaraan ahaa markuu ibaray. Runtii wax kasto oo ma garanaysaa adduunkan aniga aan dhihi karo waxbaan ka faa'iiday, wuxuu igu ahaa hormuud, wuxuu ii ahaa indhahay dunidan. Ma rabo inaan ku noqdo, Qadarow, dareenkeena maadaama aan isxakameyn karin. Ilaahay ha u naxariisto.
Aamiin, aamiin. Waa bil Ramadaan, maalmihii ugu dambeysay yaa la marayaa. Ilaahay waxaan ooga baryayaa oon mar walba Ilaahay ooga
Sorry.
Kolley Ilaahay qalbigeena wuu ogyahay. Ilaah u naxariisto.
Ilaahay ha u naxariisto.
Aniga shaqsi ahaan wuxuu ii saameeyey xitaa inaan social media oo dhan inaan iska dhaafo dartii, sababtoo ah su-aal walbo oo iga hor imaata waxay ahaan jirtay hal sano kadib baan social media kusoo noqday. Intaas anoo ka cararaya inaanan u jawaabin ama aanan awoodin inaan u jawaabo qof su-aasha uu weydiinayo. Hal sano kadib baan social media kusoo noqday. Waan joogi waayay magaalada Nairobi ilaa aan ka safro. Waan ka baxay. Sababtaan uga baxayn waxay ahayd qof walbo oo iga hor imaado, yani waan isla socon jirnay, isku meelaan ahayn, waa isla nooleen.
Qof kastoo iga hor imaada, xitaa familkeyga, ani familkeyga su-aal ayay iga weydiin jireen, waan awoodi waayay inaan su-aalaha ka jawaabo. Danta waxay igu kaliftay magaalada aan joogo xitaa inaan ka tago oo magaalo kale oo aan aqoon u lahayn inaan aado. Intaasna waxay ahayd inaan ka cararo su-aalaha qaar inaan ka jawaabo. So waa u duceynayaa.
Waa mahadsan tahay walaal. Waan dareemayaa markasta dareenkaagu isbedelayaa. Walaal xanuunkiisa intuu xanuunsanaa cidda keliya oo ila dardaarmay waxaa ka mid ahayd asxaabtiisii, adiga ayaa ka mid ahaa. Walaalow, haddaad rabtay xaaladeeda inaad wax ka ogaatay, Qadar Shariif la soo hadal, anu kuma jawaabi karee, ayuu ii soo qoray maalin. Waa markuu saa'idku u xanuunsanaa. Markii waa kaaga mahad celinaya, walaalkay baa tahay, walaalkay jira baa tahay Qadar. Dareen ahaan calashaan waxaan dareemayo si ka badan baa dareemaysaa, u dareemaysaa geerida walaalkeen, ilaa u naxariistee.
Ma awoodin inaan malakumood ka celiyo, laakiin waan isku dayay, waan awoodi waayay, laakiin ma wada karin intaa ka badan.
Okay walaal, waa sorry.
Naga raali ahaada, ma celin kari meeshaas haddii la aado dareenkayga, because of qofku ii ahaayaan ogahay, waana sababta isku bedelayo. Haddii ay jiraan dad dareenkooda aan bedelnay, cafi iyo masaamahana cafiyaan. Waa bil Ramadaan, idinkana walaalkeen noogu soo duceeya, Ilaahay dartii noogu soo duceeya. Cid kasto meel kasteed adduunka kaga sugan tahay, dad baa jiro ma caawa xaramka ku sugan ama joogo xajka, haddii uu codkeena gaaro, waxaan si guud iyo si gaar ahba u codsanayaa inay usoo duceeyaan in Ilaahay qabriga waasiciyo, firdowsa siiyo.
Qadarow, Waa mahadsan tahay. Intaad yartaabaa mid i xasuusisay. Cid kastoo walaal u ducaysay, Ilaahay subxaana watacaala maalinka yoomal qiyaama oo la qatan yahay oo la qaawan yahay ajar iyo xasanaad ha ku siiyo, dembigoodana ha ku dhaafo. Dad badan baa ila soo hadlay, uga soo duceeyey, usoo cumreeyey, xaramka uga soo duceeyey. Ilaahay subxaana watacaala ducadooda ha gaarsiiyo, ayagana ajar iyo xasanaad ha ka siiyo. Waxaan halkan ka xusayaa walaalkay Shiino Culey iyo Shacni Baby, oo intii ma garanaysaa dadku garanayaan, dad qalbi wanaagsan ah. Abaalkiina waan idin ogahay. Ilaahay subxaanahu watacaala ducada aad soo ducayseen, aad u niyooteen idinkoo ma garanaysaa xaramka jooga, Ilaahay ha u aqbalo walaalkeen. Aad baan idinkugu mahad celinaya, qalbiga ayaan idinka jeclahay. Cid kasta oo ducaysa, cid kasta oo ma garanaysaa horey wax u tartay intuu dunida joogay, dhammaantiin waa idin jeclahay. Ilaahay adduun iyo aakhiraba ha idin liibaan ayaa idin leeyahay.
Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Barnaamijkan wuu nala dheeraaday, naga raali ahaada. Qofnimo haddaan idiin bedelnay iyo haddaan dareen ahaan idiin bedelnaybo. Barnaamijkan ka warwareegan jiro uu ahaa, laakiin maanta waan hori weynay anigii Xamso, because maalmay soo qaadatay inaan barnaamijkan aan ka sheekeyno ama aan ka hadalno. Wallahi maalmo, yani bil waan dhihi karaa Intii barnaamijkan aan qorsheynaynay Haddaysan ka badnayn.
Aad iyo aad. ka badanba.
So maanta waa maalintii ugu dambeysay ee na huri weysay. Mar labaad waxaa codsanaya qof walba in dareen ahaan u bedelnay inuu nacafiyo. Intaan barnaamijkan barnaamijkiisa ku kulmayno, aniga iyo Xamse iyo dhammaan tiimka oo dhan waxaa idinkaga tegaynaa amaan Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Basar.